Ila daawo muuqaaladan. Waa ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo lagu daabulayo magaalada Ooga ee xarunta gobolka Sool, mid ka mid ah deegaanada gobolka Sool aandhehe, taasi oo ay Somaliland sheegtay in haatan ay isku yegleeli doonto ama ay sidoo kale isku diyaarinayso in ay guluf colaaleed ku qaado gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC. Haatan wararku si weyn ayay isku soo tarayaan. Dadyooga Somaliland ayaa si weyn xukuumadda Biixi ugu dhaliilaya in ay qaado weerar jawaab noqon kara wixii 25-kii Ogost ka dhacay gudaha Gooja Caddayo, weliba sidoo kale galbeedka gobolka Sool, markaasi oo ciidamada Somaliland ka soo baxeen gudaha gobolka Sool, markaasina ay yimaadeen degmada Ooga ee isla gobolka Sool. Somaliland ayaan haba yaraatee si rasmi ah u shaacin dhibaatada keentay ciidamada Somaliland ay kasoo baxaan gobolka Sool, laakiin cadho badan ayaa ka taagan gudaha Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco, taasi oo xukuumadda Biixi lagu dhaliilayo sida qaabka daran lee u maamulay dagaaladii ka socday gobolka Sool, ayaa ay leeyihiin dadyooga siyaasadda gorfeeya. Haatan waxaynu si toosa u raadin doonaa xogta rasmiga ah ee ku aadan ciidamada Somaliland ee lagu daabulayo gudaha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog ee isla gobolkaasi Sool. Dhanka kale, hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa isagu booqasho ku tegay magaalada Oog iyo Guumeys dhexdooda, gaar ahaan Silinta, halkaasi oo uu kula dardaarmay cutubyada SSC ee ku sugan halkaasi, taasi oo u sheegay in mar kasta ay muhiimaddu tahay inay dalkooda difaacdaan kana difaacdaan duulaan kasta oo ka imanaya Hargeysa. Haatan khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxaafi madax bannaan oo in badan barnaamijyada halkan igula falanqeeyey, laakiinse maanta waxaynu ka wareysan doonaa daabulidda iyo weliba sidoo kale ciidamada cusub ay Somaliland kusoo maamudeyso gobolka Sool degmooyinkiisa xiga dhanka bariga, gaar ahaan degmada weyn ee Oog oo fadhiisan ah ciidamada Somaliland, taasi ay kusoo guryo noqdeen. Cabdiqani Daahir Gaas ayaa si wada jira xogtan idula wadaagi doonaa. Cabdiqani Daahir Gaas oo ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee Soomaaliyada ayaa haatan khadka si toos ah ugu jira. Waxaanan ka wareysan doonaa xogta rasmiga ah ee muuqaalada halkan aad ku aragteen ee ciidamada cusub ee lagu daabulayo degmada Ooga ee gobolkaasi Sool barigeeda ku taalla. Cabdiqani, soo dhow. Ugu horreyn waxaan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidoo kale sida quruxda badan ee aad nagu sharaxi doonto dhacdooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sool. Aad baad umahadsan tahay. Maxay yihiin ciidamada cusub ee Somaliland ku daabulayso gobolka Sool, gaar ahaan degmada bariga ku taalla Og?
Walaal, waa mahadsan tahay. Degmadu bari kuma taallo oo galbeed ayay ku taallaa. Dabcan tan iyo 25-kii Agost markii maamulka Somaliland ay ku jabeen, dabcan ayna ku bareersadeen gobolka Sool inay gacanta kusii hayaan oo gebi ahaan baa laga faramaroojiyey oo ciidamada xoogaga SSC ay gacanta u galeen, si toosana ay ula wareegeen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay aqoonsi ka heleen maamulka SSC Khaatumo. Kabacdi madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii markii ay soo noqdeen, waxa ay si toosa u tageen saddexda karimood oo dabcan saddexda buundo oo dabcan ah oo korkeeda oo Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la dhahay wataa Og waa laga shaahaynayaa daawo madaxweyne. Bacdi Muuse oola meel wax ka bilaaba ayaa waxa uu sameeyey, isagoo ciidan la-aan xuni ay hayso, ayuu dhalinyaradii iskuulleyda ahayd iyo dadkan darbijiifka ka ah magaalada Hargeysa iyo Burco, Berbera ayuu soo aruuriyey, isriis kusoo xiray. Dabcan igu sawir ayay ahayd, haddana dib ayay u noqdeen oo ciidamadii markii allaala markii la keenay Og, dee nina ma rabo inuu dhinto yowmalqiyaamaha hoos aado oo dabcan saas markay ahayd baa dabcan nin walba gadaal buu u baxay. Markii la maqlay, uu maqlay Cabdimadoobe iyo Naar Naar baa halkaas jooga, uu nin walba wuxuu waran uma dhimanaya, gadaal baan u baxaya. Marka dabcan igu sawir bay ahayd oo dadka shacabka ah baa dabcan lagu maaweelinaya, walaalo.
Waa mahadsan tahay, laakiin Somaliland iyo madaxweynahooda oo hadlay waxay sheegeen inay Somaliland ku jirto xaalad dagaal, muhiimna ay tahay in xuduudaha gobolka Sool ee Somaliland dhaca, gaar ahaan degmada Yoocada ee gobolka Sool ku taalla berigeeda, in xoog ama xeelad ama wadahadal lagu tegayo. Adiguma waxaad kasoo horjeedaa in Somaliland mar kale ay gobolka Sool kusoo noqoto?
Walaalow, horta niyow waxaa fiican in runta laysu sheego. Maanta Somaliland awoodna male, ciidanna ma hayso, tamarna ma hayso. Shacabkoodina inay been u sheegaan bay rabaan, ileen awalba beenta ayay ku qaraaban jireen. Marka waxaa fiican shacabka in la dhaho: war waanu jabnay, maadaama aanu jabnay, xubna ma hayo, ciidanna ma hayo. Ilma adeerayaalow, ninka raggaa waa jabi jiray, laakiin Muuse iyo ina Kaahin oo maamulka ragga ugu sarsareeya Ayaa jecel shacabka masaakiinta ah in been lagu maaweeliyo oo la dhaho waanu tegi doonaa, saanaan yeeli doonaa, dagaal baanu qaadi doonaa. Dagaal ay qaadayaanna ma jiro. In muddo ah laga soo wareego 2056-da, 2200, adigu lagama yaabo hadda iyo wax u dhow inay dagaal qaadaan because
Waxaad tidhi dagaal ma rabno ay qaadaan. Maxaa ka hortaagay inay dagaal qaadaan oo ay sidii hore ay Laascaanood, maxaa la u tegi jireen, ama deegaanada kaleba ay u tagaan, dagaal ugu tagaan? Maxaa hortaagan? Maxaa hortaagan?
Qof walaal, hataa qof aan ku rabin oo kula dagaalamaya miyaad xukumi kartaa? Miyaad xukumi kartaa qof aan ku rabin? Halo?
Maya, waa ku maqlaynaa. Suurtagal ma ahan taas.
Aan kuu sharaxo, dhegayso. Sidiisaba shacabka hadduuna ku rabin, uu qori caaradii ku wato, uu leeyahay waa ku dilaya. Dee qof shacab adduunyadana waa adduunye casri ah oo 2024 ayaaba soo dhow, oo dhaqanyadu ay saa tahay, qofna dee xoog laguma haysan karo. Maanta Somaliland quwad ama ciidan ay hayso ma laha. Ciidamaday hayn jirtay kulligood sida xaabada ayay ugu shiday Gooja Cadde. Intii ka soo hadhayna waa maxaabiis.
Waayahay, maxaabiista, xagga maxaabiista imanana, goormaad soo daynaysaan, maadaama adigu hadda sidii deegaankaagu ay Somaliland uga soo saareen gobolka Sool aad u hadlayso? Goormay Somaliland soo, goormay SSC soo daynaysaa maxaabiista ay Somaliland ka hayaan ee uu ku jiro Faysal Cabdi Botan?
Walaalo, waxaa jirta maxaabiistu way kala duwan yihiin. Hadda dhowaan waxaan bilownay maxaabiista beelweynta Samaroonka soo jeeda, kuwaas oo masaakiin ah, oo adiga waxay isugu jireen dhowr lix qof ilaa toddoba qof bay ahaayeen. Qaar micnaha aad u xanuunsanaya, qaar dhaawacyo halisa qaba. Way iska siiyeen intuu meeshayda ku dhiman lahaa oo dhow ma la odhan lahaa nin baa nalaga dilay. Way iska siiyeen. Laakiin Faysal Cabdi Bootaankaas afka ku dhufatay, taas waa jiri weeye. Sababtu waxay tahay jariimo ayuu galay, dagaalada caddayntiisii baa lahayo. Ilaa iyo hadda maxkamadda ciidamada militariga reer Khaatumo farta lasoo istaajiyo waa dil daldalaada, isaga iyo darta iyagoo iyo nimankii maraakiida ridi jiray ee dabcan carabka u badnaa, kuwaasoo dhan waa dil. Laakiin dhalinyaro way jirtaa aan qaangaarin, kuwaana waa lasii soo deynaya iyo dhalinyarada kale. Laakiin xagga jenaraalada diisma male, because in la dilo waa waajib, because de hadda yaa ballan qaadi karaa haddii Faysal la sii daayo inuu dagaal lagu soo qaaday?
Waa tahay. Guntiga gabagabadii, Cabdiqani Daahir Gaasow, maamulkii Khaatumo waa uu istaagay. Maxaa ka rajaynaysaa Somaliland? Ma in la ictiraafo, ay Somaliland ictiraafto oo ay Khaatumo iyo Somaliland sinaadaan, mise in mar kale miiska oo hadalka ay soo fadhiistaan?
Maya, maya, maya. Aniga Somaliland lagu sheegaya dagaal waxaan kama rabo weligood iyo ictiraafo. Inuu adeerayaal waxay iga gaarsiisaa maamulka Muuse uu hogaaminayo in adeerowna soo weero. Dagaal waxaan ahayn ma rabno. Colaad, colaad, Ilaahay lama dhaho Ilaahay nabad, nabad, nabad. Anigu waxaan taagan Ilaahay colaad, colaad, colaad.
Waa tahay. Cabdiqani Daahir Gaaso, aad baan kaaga mahadnaqaya waqtiga qaaligaa. Saaxiib, waad mahadsan tahay. Xogaha ugu dambeeya eed la wadaagtay bahda Dhigaal News waan kaaga mahadnaqaya. Aad baa mahadsan tahay.
Kala duwan yihiin. Hadda dhowaan waxaan bilownay maxaabiista beelweynta Samaroonka soo jeeda, kuwaas oo masaakiin ah, oo adiga waxay isugu jireen dhowr lix qof ilaa toddoba qof bay ahaayeen. Qaar micnaha aad u xanuunsanaya, qaar dhaawacyo halisa qaba. Way iska siiyeen intuu meeshayda ku dhiman lahaa oo dhow ma la odhan lahaa nin baa nalaga dilay. Way iska siiyeen. Laakiin Faysal Cabdi Bootaankaas afka ku dhufatay, taas waa jiri weeye. Sababtu waxay tahay jariimo ayuu galay, dagaalada caddayntiisii baa lahayo. Ilaa iyo hadda maxkamadda ciidamada militariga reer Khaatumo farta lasoo istaajiyo waa dil daldalaada, isaga iyo darta iyagoo iyo nimankii maraakiida ridi jiray ee dabcan carabka u badnaa, kuwaasoo dhan waa dil. Laakiin dhalinyaro way jirtaa aan qaangaarin, kuwaana waa lasii soo deynaya iyo dhalinyarada kale. Laakiin xagga jenaraalada diisma male, because in la dilo waa waajib, because de hadda yaa ballan qaadi karaa haddii Faysal la sii daayo inuu dagaal lagu soo qaaday?
Waa tahay. Guntiga gabagabadii, Cabdiqani Daahir Gaasow, maamulkii Khaatumo waa uu istaagay. Maxaa ka rajaynaysaa Somaliland? Ma in la ictiraafo, ay Somaliland ictiraafto oo ay Khaatumo iyo Somaliland sinaadaan, mise in mar kale miiska oo hadalka ay soo fadhiistaan?
Maya, maya, maya. Aniga Somaliland lagu sheegaya dagaal waxaan kama rabo weligood iyo ictiraafo. Inuu adeerayaal waxay iga gaarsiisaa maamulka Muuse uu hogaaminayo in adeerowna soo weero. Dagaal waxaan ahayn ma rabno. Colaad, colaad, Ilaahay lama dhaho Ilaahay nabad, nabad, nabad. Anigu waxaan taagan Ilaahay colaad, colaad, colaad.
Waa tahay. Cabdiqani Daahir Gaaso, aad baan kaaga mahadnaqaya waqtiga qaaligaa. Saaxiib, waad mahadsan tahay. Xogaha ugu dambeeya eed la wadaagtay bahda Dhigaal News waan kaaga mahadnaqaya. Aad baa mahadsan tahay.